Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirka khamiislaha golaha wasiirada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo toddobaad walba maalinta Khamiista lagu qabto aqalka madaxtooyada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan ayaa maanta lagu dhaariyey maamulka cusub ee gobolka Bakool oo uu dhowaan u magacaabay madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Axmed Cali Muuse, ayaa waxa uu kulankan ku dhaariyey maamulka uu dhowaan madaxweynaha u magacaabay gobolka Bakool.
الرحمن الرحيم.
Waxaa igu wallaahi ah,
Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah,
igu billaahi ah, igu tallaahi ah, oo aan magaca Ilaahay
aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa in aan xilkayga u guto si daacad ah oo ay ku jirto
ugu dhaaranayaa in aan xilkayga u guto si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka iyo diinta,
danta dalka iyo diinta, dhowraayana dastuurka iyo shuruucda kale ee u degsan
dhowraayana dastuurka iyo shuruucda kale ee u degsan Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wabilaahi towfiiq.
Dhaarinta kadib shirka ayaa waxaa warbixino kala duwan laga dhageystay qaar ka tirsan golaha wasiirada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida wasiirka waxbarashada, wasiirka caafimaadka, wasiirka amniga iyo wasiirka habeenka. Wasiirka wasaaradda amniga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Isxaaq Cali Subag, oo uu golaha warbixin ka siiyey ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo tilmaamay toddobaadyadii lasoo dhaafay in amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ahayd mid wanaagsan. Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa ugu mahadnaqay golaha wasiirada dadaalada ay ku bixiyeen sidii ay kaga mari dhalin lahaayeen hamiga shacabka ay matalaan. Shirka markuu soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Ilyaas Siciid Cali, isagoo ka warbixiyey waxyaabihii looga hadlay kulanka.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Gowgii iyo taariikhda eta bila 12 15 2020-ka, wayba sidii caadada haytay naska kooyay kulankii golo wasiirada oo isbuuc walbagii Khamiisa naska kooyi jiray. Kulankaasoo uu shir guddoomiyay madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Madlafta Gareen. Ajandooyinka kulanka linkudahowa geega number one wayba hayay, wayba laka dhaariyay kulanka guddoomiyaha gobolka Bakool iyo ku-xigeenadiisa. Saas haatoo wayba warbixin guud ee ka saabsan dhiniga amniga lagu wareysaday wasiirka wasaaradda amniga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Isaaq Cali Subag. Saas haatow kulanka gole wasiirada geeg wayba laka qaybiyay hindisa sharciyeedka sharciga siyaasadda caruurta ee wasaaradda haweenka oo iyo habandhigtii wasiirka haweenka Marwe Fahiima. Saas haatow wayba warbixin ku saabsan ayaxa deegaanada Koonfur Galbeed laku dhugunsaday wasiirka wasaaradda beeraha, Wasiir Iidow. Warbixin guud oo ka saabsan wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wayba laku dhugunsaday wasiir ku-xigeenka. Warbixin guud oo ka saabsan wasaaradda walbarashada iyo asaasaadta wayba laku dhugunsaday wasiir Maxamed. Saas haato warbixin guud iyo wayba laku dhugunsaday wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya, bilooyinkan ka dambooyey xaalado wasaaradda iyo walyaabo inqabsoomi. Haddii aan ka hormara, waybaaba warbixin guud laku dhugunsaday wasiirka wasaaradda amniga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu ku warrami xaaladooyin kada dambooyey deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya isbuucii laha dhaafi oo yahay runtii to ad runtii indegan madii laku reeba degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose oo hiraabtatan runtii dagaalo yar ku dareeran. Runtii dagaaladaasoo maylarayusaada maleeshiyaad iyo ciidanka runtii dowladda runtii maylarayusaada ka dhex mari. Dagaaladaasoo runtii maylarayusaada ambaahan ini maylarayusaada sidan ka dhaqsiyaha badan linroji. Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Mad Laftagareen, way baaba baaq andiray, baaqka eedan indiray runtii dhammaan dagaaladaasi ku dareera gobolka, gaar ahaan degmada Wanlaweyn, runtii inay sidan dhaqsiyaha badan linroji. Dhammaan maylarayusaad way baaba muhiimad gooni ah ee saarantaa dhammaan mas-uuliyiinta gobolka ero degmada Wanlaweyn ini iyo maylarayusaada iyo saraakiille laamo amniga ini iyo arrintaasi sidan ka dhaqsiyaha badan runtii yani iyo nrojian iyo maylarayusa madaxweynaha anka baaqi. Warbixin ka saabsan ayaxa deegaanada Koonfur Galbeed iyo wayba laku dhugunsiday wasiirka wasaaradda beeraha oo maylarayusaad uusa tilmaamay inii sanadkun dhiniga ayaxa Koonfur Galbeed Soomaaliya Use runtii eed linku faylayay oo sanadkii hore eed andaranay runtii ayaxa maalmo ugu dambe lan aragay inuu seeyay ayax wal dhibaatay injaysana intii uusa sii noolaado koron iyo eta saacado kooban oo runtii maylarayusaad dhinigaas ayaxa ee maylarayusaad walbadan sanadkan laku badbaadiy. Way kaloo sheegay wasiirka beeraha ini maylarayusaad wasaaraddiisa iyo qorshayti haaman maylarayusaad suman lakala dagaalamaan ayaxa, kaasoo usu sheegay inuusa liin qaybi runtii deegaanada Koonfur Galbeed, yacni qayb ku mid eh runtii, sida Xudur, Diinsoor, Afgooye iyo deegaano kale runtii haamoogaasoo maylarayusaada sunte oo lakala dagaalamaan ayaxa. Way kaloo sheegay wasiirka inay dhammaan howle shaqo ee wasaaradda beeraha iyo maylarayusaada sifeelan dareert runtii ayaxaasona maylarayusaada sanadkun uusa dhibaatadii usu jeysidii iyo wal eedeedan yar. Saas haato wayba warbixin guud oo ka saabsan dhiniga walbarashada USA laku dhuunsiday wasiirka wasaaradda walbarashada oo uusa safaro shaqo anka shalbi runtii degmada Berdaale iyo degmada Xudur oo USA dhawaantunka kooyi usoo sheegay dhiniga walbarashada inii maylarayusaada meel feyle walmarahayaan runtii macalimiin tayaysan oo tayala inii USA wasaaraddii walbarashada bilooyinkun dambe iyo qoreen runtii macalimiintii horena maylarayusaada walbadan dhiniga walbarashada runtii wasaaradda iyo ku qabati yaha gudbiyey wasiirka usoo maylarayusaada runtii tallaabooyinkii unka dambeeyey USA safaradan ka shalbiyey Xudur iyo Berdaalaba runtii eed linka amaani waana iyo hayti wal eed muhiima ee runtii. Dhammaan kulanka golo wasiirada Koonfur Galbeed ajendooyinka linkadooda intaas hayti. Way baaba saas haatow madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Mad Lafta Gareen, USA geegayo eta taariikhda 10-ka oo ka eedan runtii gee xuquuqul aadanaha USA hambalyanka diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed runtii. Way baana faray maylaraayo usaad golo wasiirada oo ka horeyta wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka runtii in la ilaaliyay xuquuqda aadanaha runtii deegaanada Koonfur Galbeed dhin walba runtii. Maalintaan iyo eta runtii maalin eedeed weyn runtii oo dhiniga xuquuqdan walbada in lagu qabadayo eta arrin waajib ah runtii iyo madaxweyniga yacni tala ahaan runtii dhammaan nkajeedii golo wasiirada, gaar ahaan wasiirka haweenka usoo waana hambalyo eedeed anka diri maalintitan runtii. Saas haatow madaxweyniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mar lamaad wayba ka nagay runtii colaado ku teegan degmada Wanlaweyn iniya eta colaad sida anka dhaqsiyaha badan waajibka eta dhammaan mas-uuliyiinta oo unka horreeyay madaxweyniga iyo dhammaan laamo amniga ee degmada Wanlaweyn iyo mas-uuliyiinta kale iniyo unsuruman sida colaadaas sidan ka dhaqsiyaha badan lin roojii lahay. Waana wayba ka baaqay madaxweyniga inay sidan ka dhaqsiyaha badan lagu shaqeeyo sida colaadaas laka roojii lahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Cabdirasaaq Xasan, TV-ga caalamiga Sahal Cable, magaalada Baydhabo.